Kadib markii saaka magaalada Hargeysa dhaawac lagu geystay xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah mudanayaasha cusub ee aqalka golaha wakiilada, falkaasi oo sida uu sheegay uu u geystay Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan oo ka mid ah madaxda dhaqanka Somaliland. Xildhibaanka iyo suldaankani dhaawaca u geystay xildhibaan Axmed Nuur Guruuje ayaa hore warbaahinta waxay iskugu mariyeen hadalla deelqaafa, kuwaasi oo ay isku durayeen, waxaana xaalka caafimaadka xildhibaan Axmed Nuur Guruuje lagula tacaalay cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaana dhacdada falkani dhaawaca lagu geystay xildhibaan Axmed Nuur Guruuje ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka aqalka golaha wakiilada Somaliland Siciid Mire Giire oo ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu guddoomiye ku-xigeenka aqalka golaha wakiilada Somaliland uu ciidamada booliska iyo laamaha cadaaladda ugu baaqay in si deg dega sharciga loo horkeeno dembiilaha falka dhaawaca u geystay xildhibaan Axmed Nuur Guruuje.
Waxaan joognaa golihii saaka. Waxaan runtii aan ugu yeedhay saxaafadda dhacdo ka dhacday saaka magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo lagu fara saaray xildhibaan qaran oo xasaanad leh, xildhibaan Axmed Nuur Guruuje. Waxaan markaa idinku yeedhnay dhaawac qaba, gacanka hadal ku dhacay. Sida sharciga waddanku xusayaan, haddii gacanka hadal dhaco dee dembi baa dhacay. Intaan loo iman xasaanadda, mar haddii gacanka hadal dhaco oo qof qof wax yeelo, sharciga wuxuu qabaa in qofka wax dilay ee wax geysta sharciga la hor keeno. Waxaa intaa dheer, xildhibaanku waa xildhibaan qaran, xasaanad buu leeyahay. Dembiga dhacayna maaha dembi qof laga galay, waa dembi golaha laga galay. Waad aragtaan dareenkii xildhibaanadoo dhan way joogaan. Aad baanu marka koowaad arrintaa u cambaareenna, uga xunnahay in xildhibaanadii qaranka ee lasoo doortay ee dalka iyo qaranka u ahayd inay sharciga u sameeyaan gacan la saaro. Aad baan runtii uga xunnahay, waana runtii arrin aanu cambaaranayn oo ka xunnahay. Marlabaadka waxaanu rabnaa in lasoo taago, ka codsana bikulli ixtiraam, si ixtiraam leh oo deg dega in loo soo taago ninkii odayga ahaa ee gacantaa geystay, in la soo xidho, sharciga la hor keeno, siga wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha booliiska, wasiir ku-xigeenka amniga. Waxaanu rabnaa arrintaas oo runtii aad aragtaan dareenka xildhibaanada, dareenkayagu dhammaantayo guddoon ahaan iyo xildhibaan ahaanba aanu aad uga xunnahay, oo hadday taasi dhacdo aanay noqon karin xildhibaanada qaranku dayna shaqada qaranka u hayeen guteen, iyadoo dowladnimadu tahay body qura oo isku mid ah oo lama kala duwana oo sharci dejin iyo fulintii ah. Aad baanu uga xunnay, waa cambaarayna. Waxaanuna wasiirka arrimaha gudaha iyo cidda ay khusaysay amniga ka rabnaa, uga fadhinaa inay sharciga hor keenaan ciddii dembigaa geysatay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Maxamed Cumar Daareq, RTN, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan, marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada. Iyada ma hore. Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay. Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.